Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, afhayeenkii hore ee xukuumaddii hore ee Siilaanyo iyo weliba wasiir hore, waad ogtahay hadda xaaladda dalka waxaa taagan khilaaf u dhexeeya xisbiyadii Somaliland oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka isbarkan wakiilada iyo deegaanka, oo sidii ay u qabsoomayeen ilaa hadda laysku fahmi laayay dhinacii guddigii doorashooyinka. Bal arrintaa adigu sidaad u aragta?
Bedri Koosaar, adiga iyo bahda RL TV aad baan idiin salaamayaa. Arrintaas waxay keentay in ismariwaa siyaasadeed iyo ismaandhaaf aad u cakiran u yimaado oo kala fogaansho ay dhacdo. Ilaa inta uu jiro kala fogaansho saddexda xisbina, way adag tahay in Bedriyo doorashadii si toosa loo qabto. Sidaas daraaddeed xukuumaddu waxay ku jirtaa dadaalkeeda in saddexda xisbi isku soo dhowaadaan oo wax lagu midaysan yahay la helo. Doorashadiina kaabigay noqonayso sida u mudaysan bisha saddexaad 2019-ka inay dhacdo weeye. Taasina haddii ay carqaladuhu sidan kusii socdaan, saddexda xisbi waxay ku midaysan yahiin la waayo, way adkaanaysaa in la qabto waqtigeedii.
Laakiin Xuseen Dayr, soo maaha arrinku in xukuumaddu ay dee dabcan arrinta xal ka gaadho, maadaama iyadu saddex xisbiba dee ay go'aan ka sugayaan dhinaca xukuumadda oo arrinta xal loo helo? Doorashadiina waad ogtahay intaa ka hadhay waa muddo kooban.
Dabcan mas'uuliyadda guud ee qaranku waxay saaran tahay xukuumadda iyo madaxweynaha, laakiinse madaxweynuhu wuxuu ku shaqeeyaa dastuurka qaranku iyo xeerarka doorashooyinka qaranku waxay ay jidaynayeen. Madaxweynuhu xisbi uma jebin karo dastuurka qaranka, ha noqoto xisbigiisa ama xisbiyada macaaridka. Waxaa dastuurka qaranku siduu leeyahay ayuu madaxweynuhu ku shaqaynayaa, laakiinse in xal loo helo ismariwaaga iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira saddexda xisbi arrinta doorashadu waa lagama maarmaan. Madaxweynuhu waa oday qaran, waxa weeyaan hoggaankii qaranka weeyi, guddoomiye xisbiga xaakinka weeyi. Wixii aan lafjab ku ahayn qaranka, isla markaana dastuurka qaranka aan magaranaysa ku xadgudbayn ee tanaasulaada, madaxweynuhu inuu sameeyo weeye. Saddexda xisbina ay meel isugu yimaadaan oo meel qaabkii doorashada lagu qaban lahaa laga wada tashadana waa lagama maarmaan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa socday in xukuumadda haatan ee Madaxweyne Muuse Biixi goobo badan oo shakhsiyaad gaari dabcan gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen ay xukuumaddu dib ula soo noqotay. Waxaana arrintaa dad badan idhaahaan ay xukuumaddiinni ku eedeeyaan in idinku berigii hore aad goobo badan si sharci darra aad u bixiseen oo hadda xukuumaddiina ay soo celisay. Arrintaas sidee u aragta?
Su'aashaadii weydiisay ah, Bedrow, goobaha dakhliga qaranka ka soo galo sida haamaha, ereboodka qaran, geeda diyaaradda, madbacadda, waxyaabaha noocaas madaxweynuhu dib uu soo celiyey. Waajibaadka madaxweynaha saaran waxaa ka mid ah in goobaha ka soo uu dakhligu qaranka ka soo geliyey, ama shakhsiyaad gaara ha haystaan ama kambaniya ha haystaane, haddii uu lagama maarmaan u arko arrimahaasi in ay u adeegayaan maslaxadaha qaranka, inuu dib ula soo noqdo. Taana madaxweynaha waan ku hambalyaynaya. Macnaheedu maaha xukuumaddii anu aan ka tirsanaa ayaa sifo sharci darraa ku bida. Shay kastaba si sharciyaa lagu bixiyey. Shakhsiyaadka la siiyeyna de waxa weeye sababta lagu siiyey waxa weeye in ay kontraag la galeen dowladda xukuumaddii hore. Madaxweynaha hadda talada hayaana waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu kontraagga yidhaahdo qaranka ayaa u baahan arrimahan kambaniyadan ama shirkadahan shakhsiyaadku ay leeyihiin ay gacanta ku hayaan, ay ka mid yihiin daabacaadda baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha buugga baabuurada, stickerka lagu dhejiyo baabuurta ee cashuuraha, wixii kale ee madbacadda qaranku ay ku shaqaynaysa ee ahaa muxuu ahaa dokumentiga qaranku leeyahay, airportka, haamaha, waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu shacabku way ku bogaadayeen, wayna ku soo dhoweeyeen. Run ahaantii aniga laftayduna waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu inuu tallaabadaa qaaday, taasoo aanay macnaheedu ahayn inaan leeyahay xukuumaddayadii hore ayaa sharci darro iyo musuq maasuq ku bixisay. Shay kastaba sifihii qaranku lahaa ayaa lagu bixiyey.
Waa og tahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dhowaan shir weyn ayay ku qabatay magaalada Hargeysa oo dabcan dee lagaga hadlayay uguna badnayd dhinaca aqoonsiga Somaliland oo hadda muddada dheer Somaliland ay leedahay. In shirkaas dadka si u dhaliilsan waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda oo la dhaliilsanaa ayaa dee dabcan dhaliishii lagaga saaraya, arrimo caynkaasa dad baa u dhigaya. Adu sidaad arrintaa u aragta?
Shirkan maanta la qabtay waan soo dhoweynayaa, laakiinse shirarka noocaasi waxayd in labadii sannadood ama saddexdii sannadoodba mar la qabto si loo ogaado waxa Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsatay xagga arrimaha dibadda, tallaabooyinka horumarka ay ku tallaabsatay, waxa ka qabiyoobay, sababta ay uga qabiyoobeen iyo waxyaabaha u qorshaysan. Dabcan anugu ma qabo in Shirkaasi uu ahaa shir lagu hadoodilayey ama lagu qariirayey dhaliilo wasaaradda arrimaha dibadda dul hoganaya. Markaan isku soo wada duubo, shirkan wuxuu ahaa shir lagaga arrinsanaya maxaa inoo qabsoomay 27-kaa sannadood marka la eego arrinta ictiraafka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga tallaabsatay xagga ictiraaf raadisa. Shirar badan oo soo socda oo xukuumadda Muuse Biixi garwadeenka ka yahay aan filayo in ay halkaas u noqon doonto hilankii laga gelayey isxisaabin iyo dibiqoomayn hay-ad kastoo qarankan uu leeyahayba inay la timaado oo maxaa noo qabsoomay intii xilka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiray.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.